Shanta kabood ee isboorti ama fashion ah ee ugu qaalisan adduunka. Lambarka shanaad, Nike Air Mag. Kabahani waxaa soo saartay shirkadda caanka ah ee Nike. Qiimahoodu waa $50,000. Lambarka afraad, Air Jordan 12 Flu Game. Kabahani waxaa samaysay shirkadda Nike qaybteeda Air Jordan. Qiimahoodu waa $104,000. Kabahan waxaa xirtay ciyaaryahankii caanka ahaa ee Michael Jordan intii lagu guda jiray ciyaartii caanka ahayd ee uu xanuunka la daala dhacayay sanadkii 1997-dii. Sababta ay qaali u yihiin ayaa ah maadaama ay taariikh ku leeyihiin ciyaarta NBA-da. Sidoo kale kabahan waxay astaan u yihiin dadaal, geesinimo iyo guul, taasoo ka dhigtay kuwo aad loo jecel yahay. Lambarka saddexaad, Boost Semi 100 mm Diamonds Sneakers. Kabahani waxaa soo saartay shirkadda Boost Semi. Qiimahoodu waa $132,000, waxaana lagu sameeyey ama lagu farsameeyey gacanta qof ama shakhsi, yacni warshad iyo wax la mid ah laguma sameyn. Waxaana lagu qurxiyey dahab 18 karaad ah iyo dheeman dhalaalaya. Lambarka labaad, Michael Jordan's Nike Air Ships. Kabahani waxaa samaysay shirkadda Nike. Qiimahoodu waa 1.47 milyan. Waa kabihii ugu horreeyey ee uu xirto Michael Jordan markii uu bilaabayay xirfadiisa NBA-da sanadkii 1984-tii. Kabahani waxay noqdeen kuwo taariikhi ah maadaama ay calaamad u yihiin bilowgii xiriirkii u dhexeeyey Jordan iyo shirkadda Nike. Sidoo kale waa kabo ay taageerayaasha isboortiga aad u qiimeeyaan ilaa maanta. Lambarka koowaad. Intaan u gudbin lambarka koowaad, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka love saarto, sidoo kalena aad nagu soo biirto si aad u hesho muuqaalo cajiib ah oo ku xiiso geliya. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Solid Gold OVO X Air Jordans. Kabahani waxaa samaysay shirkadda Air Jordan iyadoo iskaashi la leh OVO oo uu leeyahay fanaanka caanka ah ee Drake. Qiimahoodu waa $2 milyan.